Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Horn Cable TV oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ah. Warka magaalada Nairobi ayuu idinkaga imanayaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga doorashada dalkani Kenya, Wafula Chebukati, ayaa waxa uu shaaciyey xilka madaxtinimo ee dalkan inuu ku guuleystay William Ruto. Dowladda federaalka Soomaaliyana Ururka Iskaashiga Islaamka ayay waxay kala hadlaysaa arrimaha abaaraha. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu qaabilay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoorna waxa uu sheegay in Galmudug haatan ay u baahan tahay xasilooni amni iyo mid siyaasadeed. Fatahaado dad badan ay ku dhinteen ayaa waxa ay ka dhaceen dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad ku daawan doontaan inta warka iyaga socdo ee u diyaar garooba isagii faahfaahsan.